Thousands of Somalis took to the streets of the capital city of Mogadishu on Friday to protest the ongoing Israeli attacks on the Gaza Strip. The protesters, consisting of religious figures, youth, women, and concerned citizens, voiced their opposition to the brutal bombings and expressed their support for the Palestinian cause. Amid a sea of Palestinian flags and vibrant placards bearing slogans such as "Stop the War Crime," "Free, Free Palestine," and "We demand an end to the genocide in Gaza, Palestine," the demonstrators chant the anti-Israeli and pro-Palestinian slogans. Their collective call for justice reverberated throughout the city as they demanded an immediate halt to Israel's relentless bombing campaign in Gaza. Abshir Ahmed, a determined university student who participated in the rally, expressed his motivation for joining the protest.
Shacaa'irteenna ku muujinno annagoo garab istaag u samaynayna walaalaheena muslimiinta ah ee reer Falastiin dhibaatada haysata, annagoo la qaybsanayna halkan oo aan uga ducayhayno. Waxa aan maanta u woodnaa waxay tahay inaan u ducayno. Ducaduna waxa weeyaan waa hub midka ugu qaalisan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaswatulkhandaq markii waxa weeyaan ay gaaladii magaaladii Madiine ay hareereeyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta dusheeda ayuu tegey. Halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam duco aad u dheer oo uu markaas ku haba
Urgent attention. Asmas Mohammed, a resident of Mogadishu's Hamarweyne district, emphasized the need for international action, urging the world to condemn the Israeli bombing on innocent civilians in Gaza.
Mid tahay walaalaha ka soo qayb galay banaanbaxa lagu taageerayo walaalaheena dhibaatada haysata ee Falastiin iyo laga soo horjeedinayo Yuhuudda dhibaatada ay ku haysato. Awalan waxaan leeyahay, Yuhuudda Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay dhulka hala jaro sidii la yeelay qomkii oo Fircoon maamulayo kaleenta warjeyneynaa. Midda kaleente, walaalahena waxaan leeyahay sabra, weligiin sabra, waayo Alle inta sabarta ayoo oo yacni bedelkeeda siiyaa. Sidoo Alla Qur-aankiisa Kariimka ku yirina, "Inna maca alcusri yusra", culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, dadkiinan iga dhintay maysan dhiman ee way shahiideen. Insha Allah jannadaana ku kulmi doonaa dhammaanteen haddaan nahay muslimiin.